Weyn waa deegaan qani ku ah beeraha, kalluunka iyo dhaqashada xoolaha. Waa magaalo ka fac weyn degmada Kismaayo, laguna qiyaaso in la degay in ka badan 2 qarni ka hor. Waa halka ay ku kulmaan webiga Jubba iyo Badweynta Hindiya, waxayna degmada Kismaayo u jirtaa masaafo ahaan 9 kilomitir. Daanta kale ee webiga dhanka waqooyi waxaa ku taalo tuulo yar oo ay ku aasan yihiin toddoba culimo oo ka mid ahaa culum udiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana loo yaqaanaa Sabca Ashraaf. Deegaanka Goobweyn oo aan booqanay si aan wax uga ogaano taariikhda durugsan ee deegaanka ayaa waxaan kula kulannay odayaasha dhaqanka. Waxay inoo sheegeen in tuulada ay yimaadeen gumaystihii Talyaaniga oo markii dambe dagaal xoogan kala kulmay Ingiriiska. Welina waxaa ka muuqda haraadigii maraakiibta dagaalka ee biyaha quusa oo ay burburiyeen ciidamadii ka socday boqortooyada Britain. Sidoo kale Goobweyn waxaa ka muuqdo burburkii iyo dhismihii qalcadihii uu deganaa Siciid Barqash oo mar ka talin jiray deegaankan. Ka hor dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, deegaanka Goobweyn waxaa soo degay qowmiyado ka soo jeeda Hindida iyo Carab ka timid dalka Yemen oo markii dambe ka mid noqday bulshadii Soomaaliyeed ee deganaa Goobweyn. Weli waxaa ku yaala guryihii ay lahaayeen oo gebi ahaan burbursan. Axmed Siciid Cawad waxa uu ka mid yahay dadka ku dhashay deegaanka Goobweyn. Wuxuu inooga warramayaa xilligii awowgii uu yimid Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Goobweyn.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Ani Yeman waay.
Deegaanka asalka Yemen ka soo Aabaha ma halka yimid?
Yeman aa kasoo jeeda. Aabbahay inta ku dhashay.
Aabaha inta ku dhashay. Awowgaa?
Awowgaa imaaday.
Awowgaa magacii markaa?
Cawad Baxantuush.
Cawad?
Baxantuush.
Cawad Baxantuush. Marka aabbaha ma halkan ku duugan yahay?
Ha, halkan ku dugan yahay. Aabbahay ma arkin, laakiin aniga yaroo dhintay.
Adoo yaroo dhintay.
Ha.
Si fiican. Marka famil ahaan imisaa ka koobneedeen dadka ka soo jeeday Yeman?
Yeman waa badan yihiin, dhowr yani hadda waxaa joogaan ilaa 10 waa joogaan, laakiin magaalada badigeeda kulle Yeman waay. Guriyaashan arkaysa duman iyo maalan kulle Yamanin way. Anaa wakiil ka yahay guriyaasha hadda.
Oo guryada ay dadka Yamanta lihi adaa wakiilka ah?
Ha, dhowr nin oo Soomaaliya dejiya hadda. Qofkii oo deegaanka guriga haddaas rabo waa dejiya.
Adaa wakiil oga ah?
Anaa wakiil aga.
Marka imisaa qoysas bay dhan yihiin Yamanta halkaan degan?
Waa badan yihiin, ilaa 360 qoys.
Oo qoys oo Yaman ay ahaayeen.
Ha.
Dadka Hindida ma degnaa iyagana markaa?
Ma Hindiga maya, Hindiga waxaa deganaya qoys ah, waa baxeen.
Waa yaraayeen.
Waa yaraayeen.
Aad umaysan badnayn.
Maya, Kismaayo ku badnaayeen.
Marka qarniyo ahaan meeqa qarniyaa ka soo wareegatay xilligii Talyaaniga ma ka horreysay mise ka dambeysay?
Ma xasuusto. Talyaani waa ka dambeeya oo Hunuda. Hunuda Talyaani waa ka dambeeya.
Ama awowgaa xilligu waddanka yimid?
Maya, Talyaani waa ka horeeya.
Waa ka horreeya.
Ha.
Maxamed Ibraahim oo ka mid ah odayaasha dhaqanka tuulada ayaa dhankiisa inooga warramay taariikhda masjidka jaamaca ugu faca weyn deegaanada Jubbaland oo la dhisay ka hor 2 qarni iyo in ka badan.
Masaajidkan qadiimiga oo jaamaca, masaajidkan waagii 70 Barqash, annaga hataa ma dhalan waagii oo u dhisnaay.
Saciid Barqash ma ka horreeyay mise ka dambeeyay?
Barqash waagaasuu ahay.
Marka taariikhda Saciid Barqash maxay ahayd? Goobweyn in badan waa la sheegaa.
Taariikhda Barqash haddii ma hayno, 1901-gii iyo shantii waxayd ma naqaano.
Taariikh un baa ku maqsheen.
Taariikh un baan ku maqnay. Barqash waa kii oo xabsiga maaragtay weyn oo Kismaayo oo hadda laga guuri rabo, albaabka naasaha leh, waagaasaa la dhisay isagana, qarnigaasuu ahay.
Marka ma Talyaaniga ka horreeyay mise waa ka dambeeyey?
Talyaanigii waa waagii Talyaaniga waaye. Barqash Talyaaniga bugtay waa Haa.
Isku ay aadanayeen. Si fiican.
Marka khayr Allah ku siiyo, masaajidka waxaan rabnaa xogaada waa nagu yaryahay in nolo kordhiyo, waa rabnaa nagala saacido, waa doonaynaa. Iskoolka hoose dhexe sideedaad waaye, primary school waaye. Dugsi sare hadda ilmaha iskool sanadkan ka qalan jibiyey Kismaayo aadeen. Dadka dad iska dan yaro Kismaayo kama bixi karaan, guriga kira waaye, baabuurkii lacag waaye. Ilaahay waa kuu ruuxay cunugii xaggii inta lagama biili karo inta in iskoolkiina dugsi sare nolo sameeyo weel waa u baahaneen. Magaalada waa aragtaa, waxaan buuro waay dabacaadkaan kusoo rogmaday wadooyinkii waa webigaan markuu wax yar biyaha keeno magaalada laamigu tagaya.
Marka biyihii daadadka kadib dadku beeraha ma ku laabteen oo tabacii beeraha?
Beeraha waa lagu laabtay, hadda waa la tabcaa beeraha, inkastoo maaragtay suuqu iska xun yahay, waa lala xarbiyaa.
Marka waxyaabaha ugu horreeya ka soo go'ay waa maxay marka?
Waxa ugu horreeya soo baxay yaanyadii iyo galeydii, adi wax baa kasoo babaxay.
Dalagyada yaryarka.
Dalagyo yar yar ah, ayagana suuqu ma leh oo haddii waddankaaba isku xereereen mogtahay, wax haddii siicanaha oo aan suuq lahayn ma soconayaan.
Si fiican.
Gosha kii laga keena Kismaayo la geeyaa, kii inta laga qaada Kismaayo la geeyaa. Kismaayona waxaa waaye suuq ma leh. Haddii wax ay soconayaan ganacsi yar yaraa yaalla oo dukaamo yar oo macdaar yar yar waxyaaba iyo yaalla iyo miisada suuqa yaalyaalla iyo.
Magaalada ganacsi magaalada
Ganacsigaas weyn hadda male. Marka waa u baahannahay yacnaa magaalada in kor loo qaado, dalxiis loo sameeyo, deegaankii maaragtay la camiro.
Cabdirasaaq Xasan Carte, telefishinka iyo raadiyaha Jubbaland, deegaanka Goobweyn, waqooyiga magaalada Kismaayo.